Kaloo aan halkan ka xusaya aanan weligii hore u sheegin ummadda shacabka reer Somaliland, marag madoonna ah oo marag iyo markhaati aan u hayaa in maalintuu baxayay Faysal Cabdi Bootaan uu nala sii dardaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo Master Hooley. Master Hooley waxa weeye, horena waan uga hadlay, goor beri horena waan ka hadlay. Bal waxaan doonayaa ninkan inaan dul istaagay ereyadan uu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan bay la sii dardaarmay oo wuxuu yidhi Muuse Bixi wuuna jebinayaa. Bal arrinkaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxa kaloo doonaya inaan fariin u diro xisbiga Wadani ama isbedel doonkaba, inaan fariin u dirana waan doonayaa. Waayahay, aad iyo aad ba mahadsantihin. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qofkaan biniaadanka u mahad celini, Ilaahay uma mahad celiyo. Facebooka daawasho fara badan fara badan baa muuqaaladeeda ku arkayay, inkastoo daawashada dadku lacag bay ku helaan inta badan, oo dee lacag baa inta badan laga sameeyaa social media, sibahan Facebook iyo waxaa. Aniga lacag kama sameeyo, anigu lacag kama sameeyo Facebook. Haddaan daawasho fara badan helo iyo haddaan daawasho yar helo, midna anigu lacag kama sameeyo, ma garateen? Macnaha iguma xidhna lacag iyo waxaas iguma xidhnaba. Marka waxaan ugu mahad celinayaa dadka waxa weeye inay fariinteedii dadka gaadho. Taan ugu mahad celinaya ma aha wax kale, taasaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale iyagana waxaan ilaabi karin asxaabteeda YouTube-ka oo aan ah dad iyagana aan aad iyo aad waxa weeye u jecelahay, dee sidoo kale ila soo bilaabay, haddana 40,000 maray. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, cid kasta idinkaa iga qaalisan. Waa la arkaa asxaab Facebooka iyo YouTube-kaba asxaab aanu kala aragti duwannahay oo ay dhaliilo waan arkaa, balse waxaa ogaataa waxaan wax loo dhiga lahayn keliyata inaa idaawataan wax loo dhiga lahayn. Inta aan wax loo dhiga lahayn waa intaa. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, anigu arrinkeen aan mediaha soo dhigo, marka YouTube-ka laga taga fuliyo Facebooka, baraarujin baa usoo dhigaa, baraarujin ayaan usoo dhigaa. Anigu haddaa qof wanaagsan tahay oo aad Kulmiyo taageerto, walaalkay baa tahay. Haddaad qof wanaagsan tahay oo UCID taageerto, walaalkay baa tahay. Haddaad qof wanaagsan tahay ood Wadani taageerto, aniga walaalkay baa tahay. Waa laga yaabaa dadka qaar waxa weeye inay commentiga luuqa intay soo galaan ay dheer isoo qoraan ama ammaan isoo qoraan, balse aniga mar kasta qofka Wadani taageere xun waxa iiga wanaagsan 800 jeer qofka Kulmiye taageera ee wanaagsan. Qofka xun ee Kulmiye taageera waxa iiga wanaagsan 100 jeer qofka Wadani taageera ee wanaagsan. Aniga waxa ii muhiima qofka wanaagsan. Haddii aan si kale, haddii dalnimada marka laga tago Jamhuuriyadda Somaliland, qofka Somaliland neceb ee Wadani taageera waxa iiga wanaagsan qofka Somaliland jecel ee Kulmiye taageera. Qofka Somaliland neceb ee Kulmiye taageera waxa iiga wanaagsan qofka Somaliland jecel ee Wadani taageera. Aniga mar kasta shayga aan jecelahay waa Somaliland. Aragti ahaana raygayga dee xor baan u ahay inaan Wadani ku taageero, xor baan u ahay inaan ku dhisano, xor baan u ahay inaan waxa weeye dee wixii sidii wax u soconayaan ee saxdaana u sheegana. Dee waxa weeye addoon anigu bini aadan mihi, Ilaahay baa aniga addoon u ahay. Xaqna dee dabcan haddii aan media joogo inaan cid taageero xaq baan u leeyahay. Waa khudbadda Jimcaha iyo waxa weeye yara xasuusin aan nuxurkayga u gudagalo. Waxaan doonayaa bal inaan idin tuso nin Sakariya Nuur Saajin la yidhaahdo oo Master Holey ku magac dheer, oo aan muddo hadda sanad laga joogo aan ka hadlay oo aan sheegay ninkaa in laga fogaado, oo iminkana wax aynaa hore u maqal miidiyaha soo dhigaya, ciidankii Somaliland miidiyaha kaga sheekeynaya. Ayaan doonaya bal inaan laba erey idhaahdo, shakhsiyaddiisana tilmaamo, inuu arrimaha hadda uu ka hadlaayo uu ka hadlana cidda fududaysay aan iyadana tilmaamo. Bal ila daawada horta hadalladu leeyahay Sakariya Nuur Saajin.
Rag ugu badan waxa lagu laayay warmaqabtadii ay ka ahaayeen taliskoodii guud markii ay rasaasta u baahdeen inay rasaas ka soo qaateen, dib ugu soo noqdeen, ama iyagoo dhaawac sida, ama iyagoo rasaas u baahan, ama iyagoo gurmud kale u baahan. Hubka ugu badan iyo tiknikadu badan halkaas lagu qabtay. Sababta ay ku dhacdeen waxa weeyaan mission bay ahayd. Taasaa ku caddaynaysa mission ahayd, dabin bay ahayd.
Waxaa markhaati madoon ah, weliga anigu arrimaha ciidanka kama hadal, laakiin mar haddaad adigii oday aad ka hadashay, waanu ka hadli doonaa, weliba si taxnaa baan uga hadli doonaa oo warbixino joogta ah oo barnaamijyo ah iyo siduu ay ku dhacday arrintii shirqoolka ahayd ee ciidanka aad u geysatay, amarkaagii guracnaa ee saqdhexa aad bixisay, codadkaagii oo duuban baa la hayaa, raggii aad amartay baa hayaa. Arrintaasi aday hooy iyo aabba ku leedahay. Waxaan kaloo aan halkan ka xusaya aanan weligii hore u sheegin ummadda shacabka reer Somaliland, marag madoonna ah oo marag iyo markhaati aan u hayaa in maalintuu baxayay Faysal Cabdi Bootaan uu nala sii dardaarmay oo aniga iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Kujare, Abwaan Cismaan Kujare ayaanu hayn. Waxaanu noo sheego, Ilaahayga ka sarreeya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi ah, wuxuu yidhi ninkaasi meesha wuu nagu jebinayaa.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxa uu leeyahay ciidanka Somaliland waxa shirqoolay Muuse Biixi. Waxa uu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan waanu is aragnay oo wuxuu nagu yidhi in nala laayaa baanu ka baqanaynaa. Macnaha kelmad ah waanu cabsanaynaa. Kelmaddaasi nuxurkeedu wuxuu noqonayaa waanu baqanaynaa. Kelmaddaasi waa noocaas, wax kale ma aha. Oo ninkan Muuse Biixi buu ku lifaaqayaa inuu meesha nagu laayo. Micnaha aduu cabsi unbaa kelmaddaasi waa kelmad cabsi ah. Macnaha nin cabsanayuu ahaa markuu meesha joogay uu kelmaddaasi weeye. Horta Sikiriye Nuur Saajin ayaan marka hore idin barayaa, kadibna aragtidaasaan ka hadlaya. Horta Sikiriye Nuur Saajin ninka la yidhaahdaa horta waa nin laandheeraa oo reer Sheekh Saxaaqa. Ninkaasi waa nin Soomaaliya tegey. Tago waxa uu bilaabay inuu haddana isla dadkiisii wacadka galay inuu haddana ku soo noqdo meel Buuhoodle la yidhaahdo oo wakhtigaa Somaliland saameyn ku lahayd ayuu nabad iyo nolol xafiisya uga furay. Miidiyana way ku jirtaa, caddaynteedana waa la hayaa. Arrinkaa markuu sameeyey aakhirkii haddana waa iska noqday, wixii waa socon waayey, Muqdishuu tegey ilaa iyo uu Farmaajo dhacayey, halkiisaasuu iska joogay. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ku shaqaysta Somaliland baanu soo celinaa oo Soomaaliya kusoo daraynaa ayuu ka mid ahaa reer Sheekh Isxaaq. Markii ay dhacday dagaalkii bariga Sool, markii uu bilaabmay ayuu Somaliland soo galay. Horta isagoo Muqdisho jooga ayaa wuxuu soo bilaabay boostiyo cay ad beesha Daarooda ayuu arrimo toosa soo bilaabay. Beesha Daarood waa laba qaybood: waa qayb Somaliland degta iyo qayb Soomaaliya degta iyo qayb Soomaali Galbeed degta iyo qayb NFD degtaba, intaba way leeyihiin. Qaybta Somaliland degta waa muwaadiniin xaqooda heli jiray haayeen. Dulmigu waxay iska jiraan oo tabasha ay iska jirto oo hala kala tabto oo adduunka meel labada nin ee walaalaaba wax kala tabanaya, tabashadu ha jirtee. Niman reer Somaliland ahaayeen, isirka Daarood buu ay kusoo bilaabay. Waxa dhacday haddaba in Somaliland uu yimi, Hargeysa yimi, taasoo sharci darro iyo ahayd ee waxa weeye dastuur jebin ahayd. Nin Soomaaliya joogay oo xafiisya furayey oo hadalladiisii caddayntiisiba la hayo inuu Hargeysa ka soo dego isagoo caytamaya waxay ahayd dastuur jebin bay ahayd. Waa arrimihii u xumaa ee Somaliland Kulmiya ka galay arrinkaasi ahayd. Ilaa maalinba nin baa hogaaminaya, Kulmiya waddanka hogaamiye. Markuu waddankii yimi waxa uu horta bartiisii ka bilaabay caydii Daarood ayuu sideeda u wada jiray. Wuxuu ku xigsiiyey caydii Garxajisna wuu bilaabay. Ee Garxajis la yidhahdo caydoodii si toos uu bilaabay, isagoo cadda guda iyo welibana labeenta Garxajis caayaya ayuu bilaabay. Waxaa jirta xaafaduhu Hargeysa ka joogi jira, waanu naqaanaa, waa loogu tegey, hataa dhalinyara islaayeen baa jirta, cid juuq ma odhan jirin. Hataa laba dee taa waa dhowr arrimood baabay haydba oo inama yaree meelaha ku weerareen ayaa jirtay oo xataa media xataa ku jirta, isagoo qaar israali gelinaya, isagoo la qaar halkan ay kusoo weerareen way isugu kay tegeen jirta, isagoo markaa daamaha Garxajiska ka meereysan jiro, daamaha kala tegi jiray oo de halkaa cayda Daarood iyo cayda Garxajis ka soo qori jiray. Dastuur jebintii wuxuu raaciyey bulshadii reer Somaliland inuu haddana kala guro oo bulshadii wada dhaqnayd reer Sheekh Isxaaqna inuu laba usii kala qaybiyo, inuu usii kala qaybiyo kuwa qaran difaac ah iyo kuwa cadow ah, labadaas uu kala qaybiyey. Marka anigu waan soo qaatay muuqaal uu leeyahay, waan ka hadlay, mediana waa ku jirtaa.
Toos baan uga hadlay anugu, waa ninkaasi meesha dembi wax kale u joogaa baan idhi. Waxa dhacday ninkii siduu wixii u wadi jiray ee uu caydii beesha Garxajis u wadi jiray. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin hooyadii ka carray aayaddii uma nagaado. Kulmiyihiina waa ismaageen, Kulmiyihii uu waxaa kasoo dhex qori jirayna way ismaageen. Cay toosa oo lafajab ah ayuu ku bilaabay siduu wixii u wadi jiray. Aniga dee waxa weeye waxba igama gelin waxaas, aniga dee iguma hayn xanuun nin shalay toole nin salaadiinteeda caayo hoosta ku haysan jiray in la caayo. Kulmiyaanay ahayn iyagoo buuxa welibana, anigu mid iyo laba ma aha, wuxuba u caaya waxoodaba. Anigu waxa weeye waxay ahaayeen dad iscaayo bay ahaayeen. Shalayna cayda Garxajis waxa weeye libin ka raadin jiray. Wuxuu soo bilaabay haddaba markuu caydaa bilaabay uu waday waday, hadda wuxuu bilaabay in ciidankii Somaliland uu usoo dejisto. Waan hadda tan idinla wadaageen ka damqaday ah. Hadda anigu arrimaha ka hadlaya waa guudmar, waa iska dulmar weeye. Wuxuu bilaabay oo hadda igdamqay cayda ma aha kuwan Kulmiyo caayayo, isaga iyo Kulmiyo aniga suukay mid bay yihiin. Balse shayga uu bilaabay waxa weeye in labadii cadow, in labadii waxa weeye guruube, labadii awoodood ee meesha isku leynayey, awooddii cadowga ahayd iyo awooddii Somaliland, inuu haddana mar lab inuu wax u dhexaysiisiyo. Markii hore wuxuu u dhexaysiinayay Garxajis bay ahayd oo uu khalad ka gelayay. Haddana wuxuu bilaabay inuu Muuse Biixi iyo gruubka u dhexaysiiyo, Muuse Biixi iyo gruubka inuu dhexaysiiyo ayuu bilaabay. Meeshana weligeed waa laba awoodoodun, saddex awoodood ma aha. Mar kale waa idinku celinayaa, waa laba gruubu baa isleynayay, Somaliland doon iyo Somaliland diid. Meeshii waxaa lagaga soo adkaaday Somaliland doonkii, waxaana ku gacan sarreeyey Somaliland diidkii. Marna wax cadowga gudaha la yidhaha ma jirin, marna Garxajis la shaqaynaya ma jirin, marna Wadani la shaqaynaya ma jirin, marna Habar Awal la shaqaynaysaa ma jirin, marna Habar Jecle la shaqaynaysaa ma jirin. Mar kasta xataa Daaroodka Somaliland jecel marna lama shaqaynayn. Waxay ahayd Somaliland diid iyo Somaliland doon. Nuxurkayga ninkaasi maanta wuxuu bilaabay booskii uu markii hore halkani ku jiray inuu haddana Kulmiye geliyo. Horta arrinka aan uga soo hadlay waa taa. Waxa intaa dheer sumcad xumada uu sameeyey ee uu dadka ku sameeyey, hooley hadday noqoto, hadday wax alle iyo wixii dir iyo wixii uu bilaayada ku sheegi jiray ay noqoto, hadday abakaadhayaal noqoto, hadday Oromo iyo Saaq laysla doono noqoto, waxaba qayb libaax lu ka ciyaaray, waxaba qayb libaax lu ka ciyaaray. Maantana wuxuu usoo digsaday, waxa uu usoo dig waxa uu waxa weeye usoo caagad qaatay, uu weysadiisa usoo biyeystay inuu Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan inuu been ka samaysto. Waanu ognahay ciidanka qaranka Somaliland qaabkay Sool kaga soo bariga Sool kaga soo baxeen. Ninkaanu aabihii ciidan qaran ahayn, walaalkiibaa ciidan qaran ah. Ninkaanu walaalkii ciidan qaran ahayna, inadeerkiibaa ciidan qaran ah, oo cid ay wax ka qarsoontay ma jirto. Fariinta aanu dirayaa xisbiga Wadani waxay tahay, maadaamuu ninkaasi hadda dabcan dadka xisbiga Wadani watana uu dhalasho la wadaago, uu xisbiga dadka xisbiga Wadani watana uu dhalasho la wadaago, dabcan kelmadda isbedel doonna uu ku gabanayo xisbiga Wadani, fariinta aanu dirayaa waxay tahay laba fariimood weeye. Horta ninkaa ciddii aamusiin karsa ha aamusiiso, oo waxa uu akhriyaya ha ka aamuso, wax saxa maahee. Fariinta labaadan u dirayaa waxa weeye dadka taageeradana inaan la buunbuunin hadalkiisa oo aan la weyneynin oo aan nuxur loo yeelina waan u dirayaa. Dadka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka magaca Somaliland jecel, Dir iyo Daaroodba iyo Hawiyaad deganba iyo Adhi Caddeeyo deganba, waxaan leeyahay ninkaa ha laga digtoonaado. Xisbiga Wadani waxaan mar kale kula sii talinayaa ninkaa inay iska beri yeelaan oo ay iska fogeeyaan waxa uu akhriyayo. Ninkaasi dhibaatuu qaranka ku yahay, dhibaatuu dadka ku wadaa. Muuse Biixi uu maanta aflagaadeynayo iyo shalay uu guddida Garxajis iyo Cabdiraxmaan Cire aflagaadeynayey, labadaba waa laba dhibaato isku mid ah. Shalayna halkaasuu ka soo jeeday oo dhibaato waday, maantana halkanuu ka soo jeedaa oo dhibaato wadaa. Ninkaa arrinkiisa ha laga digtoonaado. Isku dirka ummaddan hal arrinunba ka dhalanaysa, cadowgooda oo awood loo yeelo iyo iyagoo la daciifiyo ayuunba ka dhalanaysa. Arrinkaa ha laga digtoonaado, ninkaana ha la iska duwo arrinku wado.